Baxeen bulshada degmada Xariirad ayaa lagu taageeray isfahamkii dhowaan dhex maray dowladaha Somaliland iyo Ethiopia, waxaana madashaasi kala qayb galay bulshada degmada Xariirad, maamulka degmadaasi, mas-uuliyiinta maamulka degmada Xariirad, odayaasha, madax dhaqameedka, waxgaradka iyo bulshada kala duwan ee degmadaasi Xariirad. Waxaana ay dhammaantood si isku mid a u taageereen isfahamka Somaliland iyo Etoobiya dhex maray, iyagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay ee dhowaan kasoo laabtay dalka Etoobiya ku bogaadiyey tallaabadaasi.
Maanta halkan waxaan isugu nimidnay inaan taageerno go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku saabsanaa xisaabgaradka labada dal. Aad baan u taageersannahay haddaan nahay dadweynaha reer Xariirad.
Waxaan taabacsannahay oon taabacsannahay madaxweynaha ulal amri weey, waddanka isagaa xakuma, waa kaan u doorannay, waanu daba fadhinaa. Nin waliba waddankiisa waxun lama oggolo, shicibkiisana waxun lama oggolo. Madaxweynaha waan taageersannahay, waan taageersannahay caawiya berriba, caawiya berriba. Waxaan nahay degmada Xariirad, dee Somaliland baan nahay. Somaliland dawlad la'aan lama noolaado. Somaliland waxay tahaan nahay, waan taabacsannahay madaxweynaha.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi aan ku taageersannahay. Awalba isagaan u dooranay dalka madaxweyne u ahaa, aan u daba taagnayn, haddana aan u daba joognaa. Nabadgelyaduna waa qaali. Maadaama uu madaxweynaha aan u daba taagnayn, awalba waxaan u dooranaynay inaan u daba taagnaynay ahayde. Sidaa darteed waxaan leenahay nabadgelyadana nin walba halkuu joogo wuu ku khasban yahay. Nabadgelyaan nahay, sidaa darteed calankaasaan karaamaynaynaa, madaxweynahaan karaamaynaynaa.
Waananu taageersannahay, waananu soo dhoweynana haddaan nahay maamulka gobolka Salal iyo degmada Xariiradba, aad iyo aad baan u soo dhoweynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si mug iyo miisaanle baan u soo dhoweynaynaa. Heshiiskaa ogolayna waa sax weeye.
Taageeridda heshiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, degmo ahaan Xariirad iyo gobol ahaanba maanta si weyn baan u soo dhaweynaynaa. 100% waan taageersannahay, waa horumar baan leenahay. 2024-ka waxaan leenahay Somaliland ha noolaato, nabadgelyadana waan haysanaa, intaa in ka badanna waan ilaalinaa insha Allah. Waxaan leenahay heshiiskaas 100% waan taageersannahay, ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanba.
Madaxweyne, dalkaa u baahan baan leenahay, waan ku soo dhawaynaynaa. Waa alaabtan uu noo soo dhaweeyay Etoobiya. Haddaan nahay jamhuuriyadda, annagu waxaan leenahay soo dhawow baan leenahay. Waxaan leenahay waan ku faraxsannahay, waddanku shaquu u baahan, waan ku faraxsannahay. Waxaan ka soo horjeednay ma jiro, madaxweynaha ayaan ku taabacsannahay wuxuu noo soo jeediya.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.